Adduunka ka joogtiin, sida ogtihiin, Asiim uu jiran yahay. Dhakhtarka maanta ah labaa ku jirna alaa kulli xaal. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa iisoo duceysiin. Shalay maaragta isigoo hurdayo oo anagana caadi iska nahanay, xaalada iska degan yahay, hal mar le wax ku dhigay. Marka isbitaalka aa keenay, horta isbitaal waxaa geenay oo xaafadeena oo yaroo u dhow. Kadib laba oxygen ay ku dhejiyeen. Kadib markii laba oxygen ay ku dhejiyeen, maxay ahayd, wax buu ka tari waayey. Markaas waxay dhaheen isbitaal weyn geey. Ujeedo Faadma meeshaana fadhisa, ani waxaa ku jira, wallaahi bilaahi, adduunka saan waa, wallaahi maxyar ka hor caadi iska ahayn, iska baashaaleen, life iska jiri. Asiimna caadi iska ahay. Markuu seexday habeen saq dhexe oo ahaa marka, ma fahanti? Soo marka guys, idinka ogtihiin markasta ma aragtay inaa oo qofna xanuunsado inaa maaragta nisoo sheego oo usoo duceysay. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Marka insha Allah guys, waxaa rajeynaa Asiimke inaa iisoo duceysay insha Allah. Marka maanta laba wax waaye, isbitaalka ku jirnaa, maaragta mala bixinayaa la dhahay ilaa daawooyinkiis ka dhameysto.
Ilaahay wuxuu ku qornaya, walaahi bilaahi waa maraysaa le. Wax yar ka hor live ku jira Asiim, dadka dhan guri waa lagu hurdaayay. Hal mar le ninkan lagu soo booday, isbitaala joogaa.
No, cannot open. Do like this.
Guys, waa kana meeshaaniiti ku jirnaa. Maalmo ka hor meesha anaa ku jira waa, ma fahante? Xaafadeenu ku yaalaa meel waxaa waaye oo dhaqtar fadhiyo oo iska yar oo maaragta xanuunsatid lagu oo aadeysid, daawooyin kusoo siina. Hadda wax kaa tiri waayan, isbitaal weyn aa aaday, ma fahante? Oo ani markii koo inta aa imaaday kadib waxay dhaheen isbitaal weyn tag, saasay ku dhahayaan. Haddii iika maaragtay oo xaaladda xunta ay ku arkaan, isbitaal weyn ay kuu dirayaan. Marka anigana maaragta saasaa meeshaan u imaan, saasay isbitaal weyn. Hadda isbitaal weyn aa nala diray, isbitaal weyn aastaan nala dhahay. Waa soo baxnay guys. Imagine meeqa saac waa makasiisiin. Waxaa waaye majeed meeshaas ku yaalaa gaari. Waa 10 sac ugu yaraan, 10 sac habeenimo intaa imaan isbitaalkan. Hospital waxaa la dhahaa Toonka Casiis wanita kanag kanag aa la dhahaa. Ilmaha iyo hooyada uurka leh bes aa loogu talagalay, ma fahante? Yaa ada marka waa jirantahay meesha ma imaan kartid, laakiin ilmaha imaan karaan. Alaa kulli xaal, ani mago wax mani duuweyn, ma fahante? Hal mar hal mar koole nii soo xasuusanay waqtiga imaan iyo videoga isku mid ma ahan, because wabar aarafaadni oo subaxnimo baahin dishi oo alasey ayaa cuntadan dalban, pancake-gana cunini. Asiim kana geeskan waxaa jiifaa oo emergency emergency-gan oo jiifaa, ma fahante? Meeshaana fadhinaa aa ku sugoonaa. Ujeeda meesha emergency ilmaha loogu talagalay. Geeska anaga waxaa maaragtay aa nala jiifiyey la iska dheh. Dhakhtarada waa taas. Wallaahi maba wax dhan mani duubeynin, because waxaa dheh maba soo xasuusanaynin meeshiina dhaxaan ee, ma fahantay? Anina kamerada iska daari lahay, saana iska yahay alaa kulli xaal. Marka guys, insha Allah hadda waxaa meesha waa subax subax oo markaas waaga baryay banaankaa soo baxnay, majeedin. Walaa qofka kii jirin Ilaahay caafiya dheh. Ambalastaas hadda qof xanuunsan leh u socotaa, walaahi dheh. Ilaahay inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Meeshaan iska fadhinaa, baatiga ayuu jiraa, maxay ahayd, hoodie oo igu jiray Faatma siiyey, ma fahantay? Iyadaa simal haddana ula fadhisaa. Anaga banaankaa soo baxnay. Halaba isbitaalka maxaa waaye qaboob isbitaal kulli saas miyaa mise kan lee waaye qaboob? Meeshaan neetiyaa ku dhahay naagtaan inta murug ku haasaa, hurda ku haasaa, subaxnimo waa la siiyey. Isbitaalka waa soo baxnay, waa kan banaankaa fadhinaa. Haa, Faatma hadda kusoo dhaafnay guriga inaa soo aadna qasab ah. Waxyaabo ay u baahnahay iyo waxyaabahaas tiyaa guriga aadayna kasoo qaadayna. Waxaa dhahay walaale, guriga inaa la haysto qasab ah, because haddii isbitaalka laga baxoonin, wax in lasoo qaato, dhar oo Asiim loo bedelay iyo dhar maaragtay oo anaga iska bedelna iyo waxaas inaa soo qaadan waa, ma fahantii dheh. Marka gurigeena iyo isbitaalka qaar oo kala dheeriya aaniya ku dhahay. Daraad waxaa liiga soo sheegay maano, maxay ahayd, gaas ayuu dhacay, baahida like oo isku baahida yani joogteynayay. Marka ani dhanaa ku dhahay labo labo, ani dhan si kala dareemaya ku dhahay. Waqtana dhafarka ahay, dhafarka iga muuqdo.
Walahi ma malay kartiin. Wejiga iska soo dhaqay, allergiga ayuu kacsanaa, daawadeeda allergiga soo marsaday, fahantay? Haddaa hurdin ani saas ahay, hurdada la-aanta wayba ii daran tahayba, ma fahanteen? Marka waa kana meeshaan itia isku fiifiirinayo indhihii godka leen. Waa soo baxay, gaarigeena kusoo dhacnay. Yaa waa soo baxay, isdaba soconaa, isbitaalka oo soconaa. Marka guys, walahi bilaahi waxaa sheega dembi waaye. Waatana ay iisheeda kale oo duruufta adduunka ka muuqato. Meeshaan hataa fadhiyaa, guduhu ku jiraa hadda, fahante? Walahi bilaahi isbitaal waa necbahay walahi, dad badan oo xanuunsanaa haddaan arkisa.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه.
Guys, cuntadii aa dalban waa kanaa. Maalinta cuntada dalbanayna guriga anagoo joogna aa dalban. Aa fruitska iyo shawaarmada. Kan waxaa waaye fruit iyo cansalaato. Alright, Allah, I love this shawarma. Asmaa jeceshaa shawarmada? Kan antana dalbanay. Guys, waa habeenkii lamaad haddana inta aa joogno isbitaalka aan ku jirno. Saa ii jeedin, shalay iyo maanta ismid ma ihi. Shalay caadi ahaa, laakiin maanta daal iyo dhafar ayay muuqdaan, fahanti? Horta Sumay iyo Faatma wejigood ma buu aadi kara. Sumay wajigan kuu aadiya?
Maya.
Guys, hadda walaahi bila been ma aaminaysin, anoo gaasa ihaaya waa ogeedeen daraad markaa xanuunsanaa gaasa igu dhacay. War cunta xataa ilaa hadda ma cunin. Haddaa cunta aa dalbay xalay, maaragta pancake xataa waa duubay, pancakegaas intaa ku jooga, ma aaminaysin. Haddana de maalin lamaad ilaa saacadan, bismillahi raxmaan raxiim. Calaa kulli xaal guys, hadda Asim xaaladiisa yacni sidii hore uu ka fiican yahay. Neeftii ku dhegeysi way ka foqday. Ilaahay makuu darnaadee. Dhiigaa laga qaaday, kaadidaa laga qaaday. Calaa kulli xaal markaas kadib waxaa la duraa la dhahay faleebooyin. So cawadane waa jiifanaysiin aan online. Xalayna sidoo kale waa ogeedeen, haddana cawadana isbitaalka kusii jirnaa, fahanteen? Marka shaydaanaa xanuunsanin guys, alxamdulilaah. Insha Allah idinkan iisoo duceeya. Meesha aa joogo waxaa waaye meesha oo ilmaha iyo naagta uurka, naagta uurka yaa meesha ilmaha iyo naagta uurka waaye meeshaaniiti. Dad kale dhan ma lagu daaweeyebo, ilmi iyo naag uur le lagu daaweeyey. Alaa kulli xaal khosala ku qabanaya kuna kanak kanak Allah isma.
Kanak kanak.
Kanak kanak Allah no naagta iyo ilmaha, naagta oo uurka leh iyo ilmaha waaye, fahanteen? Indhee meesha jira waa ujeedinaya, meel wuxuu jiraa ku dheer. Haddaan isma inta waxaa u fadhinaa inaan cunto aan cunno. Asiim waa isbedeloonaa, Faatma hadda gudaha ugu jirto, ani isma inta fadhinaa. Marka waa kaasay guys, warii dhimaadkiisa iisoo duceeyey wiilkay inuu caafimaado insha Allah, haduu Ilaahay raali ka noqdo. Cuntaa sugoonaa hadda, cuntada kadib cuntadaa cunaynaa, inta la joogina markaas.